Xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay, insha Allah way sahlanaanaysaa. Wax kastoo adagna fudayday ku dhammaadaan, soo maaha? Insha Allah niyaddiina khayr u sheega, waa fududaanayaan, horaa loo soconayaa, cid cid u istaagaysa ma lahan. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka walaalaha horteyda fadhiya inaan u caddeeyo kursiga mas'uuliyadda idinkaa noo dhiibta, shacabkaa noo dhiibta, shacabkaan u khidmaynaa. Shacabka cid ka sarraysa ma lahan, cid kursiga ku dhalatay oo ku dhimanayso ma jirto. Idinkaa idiin shaqaynaa. Qof kastoo siyaasi ah oo mustaqbal kale dalkaana waxaan u sheegayaa inuu u hoggaansamo baahida shacabka. Shacabka ayaan u shaqaynaa. Cid shacabka awooddeeda si qaldan ugu takrifali kartana ma jirto. Horaa loo soconayaa, shacabkana way tashteen, wayna tashan doonaan. Shacabkana waa xor. Intaas inaad la socotaana rabaa, insha Allah. Wixii soo taagnaa way dhammaanayaan, horaa loo soconayaa. Hadda hawsha iigu horreyso aan qabanayo oo aan u diyaar garoobayo waa arrinta doorashada Somaliland oo igu horreyso aqalka sare. Soo diyaar garooba. Hadday daahdo idinkaa daahiyey, hadday soo dhaqsato idinkaa soo dedejiyey. Idinkaa idin sugayaa, idinkaa idinku xiranahay. La imaada jadwalkiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.